Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in mooshin ay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hoggaanka dowladda Soomaaliya oo looga digay in muddo kororsi ay sameeyaan marka uu dhammaado muddo xileedkooda. Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay shir dhaliilo loogu soo jeediyey oo siyaasiyiin mucaarad ah ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Faahfaahin ka soo baxaysa dil degmada Godob Goldogob ee gobolka Mudug loogu geystay mas-uul dhinaca ciyaaraha oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo Masar kaga qaybgalaya shir madaxeed ay isugu imaanayaan madaxda waddamada qaaradda Afrika. Booliiska Nigeria oo dad u xirxiray afduub loo geystay shaqaale ajnebi ahaa oo ka shaqaynaya dalkaasi. Iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya dagaal lagu diray askar Liibiyaan ah oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda u ah waddanka Liibiya. Subax wanaagsan, waa Talaado 23-ka Abriil 2019. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka subax. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshin ay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay wadaan mooshin loogu yeerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu horyimaada golaha shacabka, islamarkaana ay wax kaga weydiiyaan wax ka qabashada xaaladda dalka oo ay sheegeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku fashilantay waxqabashadooda. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka si weyn u dhaliila siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorsho ah in ra-iisul wasaaraha hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana ay su-aalo dhowr ah ka weydiiyaan xaaladda dalka iyo waxqabasho la-aanta xukuumadda oo uu sheegay inay ku fashilantay dhinac walba. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in su-aalaha ay weydiin doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana dadaal iyo waqti badan ay ku bixin doonaan si uu hori u tago golaha shacabka federaalka ah ee Soomaaliya.
Ma jirin hore Soomaaliya ogamay dhicin prime minister 2 sannadood shaqaynayey oo baarlamanka mar keliya aan hor iman. Intaasoo jeer baa laga dalbaday inuu baarlamanka hor yimaado. Haddaanu hadda wadnaa mooshin kale oo ah inuu baarlamanka hor yimaado oo uu sharaxo ballanqaadyadii ummadda horteeda uu halkaa ka sheegay 2 sano ka hor. Waxay ahayd inuu bil kasta intuu noo yimaado uu naga update gareeyo o yidhahdo halkaasay wax ii marayaan. Haddana wuxuu ku bixiyaa juhdiga ugu badan aanu horta isagoo hor yimaado aan la xisaabtanay.
Si kastaba, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u dhaliilsan siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna qayb ka ahaa mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ee ka qayb galay shirkii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeesheen xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka, shirkaas oo ay kasoo saareen go-aano ay kaga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen inay kusoo dhisi doonaan xukuumad cusub shirkan shirka xigo oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale, hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay inay sameeyaan muddo kororsi haddii uu ka idlaado wakhtiga ay haystaan. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira kuwooda mucaaradka ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo kala gedisan oo saameynaya siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka waxaa ka mid ah qodobo aada u muhiim ah oo ku saabsan arrimaha ammaanka, federaalka, doorashooyinka, dastuurka iyo qaar kaloo fara badan. Shirka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uga furmay xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay warmurtiyeedkooda ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya aanay muddo kororsi sameynin oo ay uga digayaan marka uu dhammaado muddo xiloontooda oo 2 sano uun keliya ay ka harsan tahay. Waxaana ay ku baaqeen in la gaarsiiyo dalka doorasho hanaan cod iyo qof ah si cadaaladi dalka ay ugu hergasho, sida ay sheegeen. Siyaasi Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid a siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa akhriyay warmurtiyeedkii dowladda, waa murtiyeedkii kulanka axsaabta ama shakhsiyaadka mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
In hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yidhaahdo muddo kororsi. 2, Haddii ay madaxda dalku iska dhegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamileyda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhegaysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019-ka ah, oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku aadan in dowladda Soomaaliya ay damaceedu yahay in ay muddo kororsi sameyso, iyadoona hadalhayntaasi waa ay ka dhex guuxaysay siyaasiyiinta qaar, iyadoona baraha bulshada lagu soo daabacaya dadka qaarkood inay dowladda Soomaaliya sidaas ay damacsan tahay. Shirkan ayaana kusoo aadaya iyadoo uusan diyaarsaneen sharciga doorashooyinka dalka ee marka muddo xileynteedu uu dhammaato dowladda waa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay shirkaas ka dhacay magaalada Nairobi oo badankiis dhaliilo loogu soo jeediyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo qeybo kooban digniin iyo talooyin la isugu daray. Shirka oo ay yeesheen mucaaradka ugu xoogan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen ay shir noocan oo kale ku qaban kari waayeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa ay sheegtay in mucaaradka shirka ku yeeshay Nairobi ay yihiin kuwa xawaaraha ka badinaya mucaaradnimadooda, isaga oo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ka sheegay in mucaaradka Nairobi ku shiray ay wax ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay haddii ay wax tabanayaan in miiska wadahadalka la yimaado, laakiin ay u muuqdaan kuwo karkarka ka badinaya mucaaradnimadooda.
Oo ka kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wado celin tagtana aadan ku guulaysanayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa xanaan ah isu raadin. Waxaan damacsanaha qorshe ahaan waqti dhow aan arki doontaa hanaan isu raadin ah. Marka dadka hadda oo dibadaha inta tagay aan dareemayn inay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo balaynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in laysu yimaadaan rabnaa. Yani maxaa idhahdaa, baabuurka isbiidkaa laga badin haddaan la joojinin, laakiin iyaguna waa sheerlayaal, waa dad waxaan hayna wax ku leh oo nala leh oo yeelan jiray, yeelan kara dowladda. Laakiin annaguna maamulka inuu naga xumaado ma aha, maa naga xumaanay, waa qurxinaynaa. Iyagana sugitaanka iyo maaragtay inuu ka xumaado oo dhali karka ay ka badiyaan ma aha.
Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadlaysay BBC ayaa sheegtay inaanay wax badan soo kordhinayn hoteello ku yaala magaalada Nairobi oo ay shir ku yeeshaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan aan la joogin in lagu murmo waa fashilantay iyo ma fashilmin, laakiin muhiim ay tahay in waddada saxda ah loo soo maro shirarka noocaasa ee Muqdisho lagu qabanayo, iyada oo diiday in xukuumadda Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay shirarka lagu dhaliilayo oo Muqdisho lagu qabanayo. Taas beddelkeeda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in hanaanka amni ee loo dejiyey marka shirar noocaas ah la qabanayo ay maraan siyaasiyiinta doonaya in shirarkaasi ay qabsadaan.
Baarlamaankaa laga dhex sheegay, baarlamaankaa laga dooday, mooshinay soo jeediyeen. Soo jeedintaasaa hay-adihii ammaanka loogu yeeray 3 beri oo kasii horreysay kulankii hadda ugu dambeeyey, fadhigii shanaad fadhigiisa afraad lagu qabtay ayaa jiray, oo 3 maalmood sidaas si lamid ah uu albaabada ugu xiray dowladda. Wax alla wixii howlo lahaayena waa la bandhigay, wax alle waxay qabeen way kusoo bandhigeen. Nin wax diidayoon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirinaan u arkaa. Marka caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, mansabka iyo mas-uuliyadda ay xambar yihiin inay ixtiraamaan laftirkooda laga rabaa. Laakiin hotel Nairobi ku yaala waa fashilantay iyo ma fashilmin kuma yooyootamayno.
Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in bisha Juun ama bisha lixaad ee soo socota ay qorsheynayaan in shirweyne qaran oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee waddanka ay rajeynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, haddii sida ay sheegeen ay ogolaato xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, haddiise laga hor yimaado oo ay meelo kale oo Soomaaliya ah ku qaban doonaan, taas oo go'aan lagaga gaarayo mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray waddanka Masar ayaa la filayaa inuu halkaas uga qeyb galo shir madaxeed madaxda Afrika uga furmaya dalkaasi. Faa'ise Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray dalka Suudaan, halkaas uu ka furmi doono shir lagaga arrinsanaya xaaladda dalka Suudaan. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir duceedyo la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isaga oo la wadaagi doona mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageerida shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Masar hore waxaa ugu sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo shir guddoomiyey shirka ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlaya xaaladda Falastiin iyo sidoo kale xaalado kale.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo waddanka Masar oo xalay gaaray waddankaasi, halkaas oo uu kaga qeybgalayo shir madaxeed ay wadamada Afrika madaxdooda uga qeybgalayaan waddankaasi Masar oo looga hadlayo xaaladda waddanka Suudaan oo qalalaaso uu ka aloosan yahay. Warkaas waxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Koox hubaysan oo shalay toogasho iyo afduub isugu daray shaqaale samafal oo ka tirsan waa shaqaale samafala oo u dhashay waddanka Britain ayaa booliisku afhayeen u hadlay ee waddanka Nigeria waxa uu sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay. Dhacdadan oo ka dhacday waddanka Nigeria ayaa booliisku waxay u kuurgaleen baaritaan qoto dheer ah kadib cadeymo iyo xogo baaritaanka laga ambaqaadi kara oo soo baxay. Afhayeenka ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay laba ruux oo la tuhmayo inay ka tirsanayd dableydii falkaasi ku kacday. Waxa uu sidoo kale sheegay in baaritaan lagu hayo halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda sida ay tahay laba ruux kale oo afduub ahaan waa saddex ruux kale oo afduub ahaan loo haysto. Laba ruux ayaa la dilay ayuu yidhi afhayeenka, iyadoo saddex kalena ay ku maqan yihiin ka kooxda falkan geysatay, laakiin booliiska ayaa ku daba jira. Qaar ka mid ah waa hay-adda laga leeyahay waddanka ee Britain ee shaqaalahan u shaqeynaya ayaa waxaa war ay soo saartay kal hore ay ku sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay, kuwo kalena lagu afduubtay waddanka Nigeria. Waxaana ay hay-addu sheegtay inay ka go-an tahay mar kasta in la kobciyo iskaashiga kala duwan ee ay la leeyihiin hay-adaha dhigooda ah ee waddanka Nigeria iyo in arrintan aanay marnaba u joojin doonin howlaha ay ka hayaan waddanka Nigeria.